Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Waqooyi Bari ow, aamusnaantu waa hiil isticmaalku jecelyo ku adeegto nacabko, ku adeegto nacabkee. Sidaa ma u ogsoontiin? Ha dhismee statekani, awooddiinna muujo, u istaaga aayaha, awooddiinna muujo, u istaaga aayaha. Waa farriin aynu u dirayno reer Waqooyi Bari ee shacabka waxa weeye qaybihiisa kala duwan ee reer Waqooyi Bari, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo maxaa ku dhahday dhallinyarada iyo waayeelka, ragga iyo dumarka, dhammaantoodba farriinta aynu u diraynaa waxa weeye way arkayaan dhawaaqyada dhiilada leh ee ka soo kala baxaya Hargeysa iyo maxaa ku dhahay Garooweba iyo dhaqdhaqaaqa waxa weeye maxaa ku dhahday ka dhanka ah statekan waxa weeye ruuxiga ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan. Wa cid allaale ciddii midnimo diidka ahayd, cid allaale ciddii Soomaalida maaragtay maxaa ku dhahda wana horumarkeeda ka soo horjeeday, cid allaale ciddii ay dhibaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed, cid allaale ciddii ay dhibaysay sharafka ummadda Soomaaliyeed ayaa soo baxaya, muuqanaya, qaylinaya, xanuunsanaya, iyagoo ugu adeegaya shisheeye. Sidaa darteed waxaan leeyahay waynu arkaynay maanta, ma garanaysaa, dhawaaqyada ka soo yeedhaya Hargeysa iyo hanjabaadaha waxa weye maxaa ku dhahday dhalanteedka ah, goonigoosatada, ma garanaysaa, argagixisada ah oo horeba waxa weeye iyagoo maxaa ku dhahday sheeganaya awoodda maxaa ku dhahday Geeska Afrika iyo Soomaaliba uu hanjabayaa waxa weeye Muqdisho le saacadaan ku tegaynaa, Garowe saacadaan ku qabsanaynaa. Wixii ka raacay waa la ogaa. Waxa weeye taariikhdaa qoran, shalay bay ahayd. Dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee qaaliga ahayd ee waxa weeye maxaa ku dhaha qarankii maxaa ku dhaha khiyaanada ku dhisnaa waxa weeye ka dhigay waxa weeye dhalanteed iyo riyo maalmeed, waxa weeye way joogaan, waana diyaar. Walaalaheenna Puntland, walaalaheenna Puntland, waxa weeye runtii shacabku waa shacab wanaagsan, waa shacab shariif ah, waa shacab aad iyo aad iyo aad ma garanaysaa u wadaniyad badan, waa shacab soomaalinimadu ku weyn tahay, waa shacab walaalnimadu ku weyn tahay. Laakiin waxaa lagu imtixaamay hogaamiyeyaal waxa weeye danley ah oo runtii magaca iyo sumcadda iyo karaamada dadkaasi ay leeyihiin waxa weeye ka ma garanaysaa lidi ku ah oo iyagu baabi'inaya oo u isticmaalaya waxa weye maxaa ku dhaha siday ummadda iyagana u baabi'in lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna u baabi'in lahaayeen. Dadka reer waqooyiga iyaga laftooda sidaas si la mid ah kooxo qowlaysata ah ayaa maxaa ku dhaha afduubtay. Kooxaha qowlaysatada ah ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday ay u afduuban yihiin. Marka waxa weeye maxaa ku dhahda waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxa weeye maxaa ku dhahda waxyaabaha ka socda iyo ay Dani iyo Ciro ay iska kaashanayaan, iyagoo ugu adeegaya waxa weeye shisheeyaha, waxa weeye gumaystihiisaan cadaalaha ahaa oo Ingiriisku kow ka yahay iyo Imaaraadka oo waxa weeye gacanyare u ah oo waxa weeye uu ku naas nuujiyo. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay shacabka reer Waqooyi Bari ee horena aynu u sheegnay, haddana aan u sheegaynaa, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Haddaad aragteen dhagaraha isku xidhan ee waxa weeye laydiin maleegayo, inkastay ahayd inaad garataan oo aad ka hordegtaan oo aad habeen iyo maalin soo jeedaan. Waayo waxa weeye maxaa ku dhahday dee waxa weye ma garanaysaa waa muddaad waxa weeye aad la soo noolaydeen, waa dhibaatada iyo maxaa ku dhahday ma garanaysaa duruufaha aad ka soo dhaxasheen, de waxmoodka waxa weeye ama ka ma garanaysaa ku dhex wareerka labadaas maamul. Waxa weye waad og tihiin, waa booge idinku yaalla. Inkastoo ay ahayd inaad mar hore aad ka kacdaan oo shacabku ay dareenkooda dhiibtaan oo shacabku dalka iyagaa lehe ay dignitigooda iyo sharafkooda ay difaacdaan, haddana waxa weeye maxaa ku dhahday waxay soo socotaba waa la dhisay maamulkii SSC Khaatumo. Markii hore waad ogeydeen, shacab baa waxa weeye kacdoon shacab baa dhaliyey oo horseeday. Waxa weeye kabacdina waxa weeye 2 sano ku meel gaadha maamulkii wuxuu noqday maamul rasmi ah.
Oo waxa weeye Waqooyi Bari la yidhaahdo, oo reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay ku midaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaa kacdoonkii dhalay maamulkaas quruxda badan leh ee ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel ay u hanweyn tahay, ee intiina wanaagsan aad u hanweyn tihiin. Waxaa loo baahan yahay isgarabtaaggiisii baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay habeen iyo maalin inaad soo jeedaan. Waxaa loo baahan yahay jamaahiirtii inay shaqayso. Waxaa loo baahan yahay guntiga inay giijisato. Waxaa loo baahan yahay kacdoon joogtaa inay dhigaan. Waxaa loo baahan yahay dhalanteedka ay, maxaa ku dhahdaa, goonigoosatada waxa weeye SNM iyo waxa weeye Deni iyo, maxaa ku dhaha, kooxda calooshadu shaqaystayaasha ay ku shaqaysto, riyada ay ku jiraan in laga saaro weeye oo runta loo sheego. Sida loo sheegaya loogu sheegayaana waxa weeye shacabka reer Waqooyi Bari, degmo ilaa tuulo, waxa weeye, maxaa ku dhaha, meel kastay joogaanba waa inay kacaan, waa inay kacdoonkooda soo celiyaan, waa inay calankooda iyo calanka buluugga ah ay kor u qaadaan, waa inay insha Allah bidnillahi habeen iyo maalinba ay ku gaafnaadaan. Waa inay cid kasta oo waxa weeye, maxaan ku idhahday, meelaha ku soo gabata. Waan arkayay Siciid Cabdulaahi Deni oo maamulada maamul dhulka waxa weeye gobolka Sanaag ciidamo kusoo daabulaya. Waan arkayay madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor oo shalayto waxa weeye, maxaan ku idhahda, meel ka mid a gobolka Sool waxa weeye soo magaranaysaa ka hadlayey, oo dadka deegaanka degan Boocame aad iyo aad iyo aad u caayayey, oo runtii si magaranaysaa, maxaa ku dhaha, meelka dhaca ula hadlayey, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, caqli waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii aan magaranaysaa la qiyaasi karin. Marka waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad idinku boorinaya jamaahiirta Maakhir iyo Khaatumo, meel kastoo aad joogtaanba waxaa la idinka baahan yahay inaad ka kacdaan, inaad guntiga giijisataan, inaad isku xidhantaan, inaad kacdoon dhigtaan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye intuu dalku, maxaa ku dowladnimadu dhisayso. Dowladnimadu waa curtin, dowladnimaduna waa dadka, waa shacabka weeye. Inta shacabku doorkooda qaadanayaan, dowladdaasi way waaraysaa. Waxaynuna u baahannahay dowladdaa dhismaysa ama maamulkaa dhismaya inuu noqdo maamul shacabku leeyahay oo dareenka shacabka ku shaqeeya oo danta shacabka ku shaqeeya. Taasina waxay ku imanaysaa shacabku inuu baraarugsan yahay, shacabku inuu, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, maaragtay, uu maaragtay dantiisa yaqaano, wixii dantiisa ka soo horjeedana uu waxa weeye la xisaabtamayo. Marka waxa weeye kacdoonkan aynu doonaynaa waxa weeye wuxuu, maxaa ku dhahday, ka hortegayaa dhagaraha cadowga, wuxuu ka debadda, wuxuu waxa weeye ka hortegayaa dhagaraha ka imanaya daakhilka ee dadka, maxaa ku dhahdaa, indhow aragga ah ee wax magaratada ah ee wax lagu soo shubanayo ayuu ka hortegayaa oo baabi'inayaa. Sidaa darteed waxaan ku soo celinayaa dhallinyaro, waxa weeye, maxaa ku dhaha, reer Waqooyi Baryow, aamusnaantu waa hiil isticmaarku jecelyo ku adeegto nacabkee. Sidaa ma u ogsoontiin? Ha dhismee statekani, awooddiina muujo u istaaga aayaha, awooddiina muujo u istaaga aayaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Fadhiga ha laga kaco, guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Soomaaliya, reer Waqooyi Baryow, waa inaad istaagtaan. Reer Waqooyi Baryo, waa inaad istaagtaan. Fadhiga ha laga kaco. Magaalooyinka gobolka Sanaag shacabku waa inay xoreeyaan, shacabku waa inay xoreeyaan, waa inay ka hortagaan dhagaraha waxa weeye halista badan leh. Waa ceeb weeye in maleeshiyaad yaryar oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, u shaqeeya Imaaraadka lagu soo daadiyo oo shacabku ay daawadaan. Waa ceeb iyo foolxumo weeye. Meel kastana waa saas oo kale, gobolka Sool, Boocame iyo tuulooyinka hoostaga iyo meel kasta oo, maxaa ku dhahday, reer Waqooyi Bari State waa inay u kacdoon shacab ay u istaagaan. Kacdoon shacab baa lagu difaaci karaa dalkan. Waxa weeye gacanna qoriga, gacanna qalinka. Insha Allah aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum.